Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha golaha wasiirada, guddoomiyaha golaha wakiilada, badhasaabka gobolka Maroodi Jeex, guddoomiyaha boodhka Doctor Sacad Cali Shire iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale ee halkan jooga. Waxaa runtii maanta iska leh, wakhtiguna waa kooban yahay, hadalkuna waa kooban yahay, ardayda maanta halkan ka qalin jabinaysa oo runtii aan aad iyo aad hambalyo ugu dirayo oo dhammeeyey bilowgii ama aasaaskii safarkooda waxbarasho ee ugu horreeyey maanta halkan ku dhammaysanaya. Waxaa kaloo iyagana maanta farxad ay u tahay waalidiintii, hooyooyinkii iyo aabbayaashii carruurtooda safarka waxbarasho la soo galay ee primary iyo malcaamad ka soo bilaabmay ilaa maanta ay digriigii koowaad ama kii labaad cidda ka qalinjabinaysa ay la joogaan. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa hablaha oo run ahaantii baryahan dambeba muujinayay inay waxbarashada heerka ay ka gaadhayaan ay sii kordhayaan. Maantana waa ku hambalyeynayaa inay namadii ka bateen oo ay ka xoogaysteen, oo maanta nambarka ugu badan ee halkan ka qalinjabinayaa aanay rag ahayn, ay habla yihiin. Hablaha waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Anuu kelmad yaroo kooban baan doonayaa inaan ardayda idhaahdo. Safarkaa aa soo gasheen ee maanta halkaa ku soo gaadheen waa safar bilow ah. Qofku markuu halkaasoo kale soo gaadho ee digriiga koowaad uu sameeyo, waxaan isleeyahay waa marka inuu mustaqbalka xagga uu aadayo uu go'aan ka gaadho. Xagga waxbarashada iyo aqoontaan ka hadlaya. Waxbarashada iyo aqoonta, qofku waxa fiican inuu doorto hal wax oo uu passion-na u hayo, uu jecel yahay, dabadeetana waxaasi uu kordhiyo. Waxaa jira buug aan isleeyahay haddaa akhridaan wax badan buu idin tari doonaa. Buugga waxaa la idhaahdaa The Peak. Waxaa la idhaahdaa The Secrets from the New Science of Expertise. Wuxuu la hadlayaa qof kasta oo doonaya inuu wax aqoonta dunida jirta ka mida xeeldheera ku noqdo, dariiqii uu mari lahaa iyo wixii uu baran lahaa. Buugga waxaa qoray laba nin, nin la yidhaahdo Ericsson iyo nin la yidhaahdo Robert Ball. Fikradda ugu weyne uu buuggaasi ka hadlayaana waxa weeye qofka bini'aadamkaahi inuu wax khabiir ku noqdo wuxuu u baahan yahay 10,000 oo saacadood. Bal hadda hadalka aada ugu fiirsada. Qofku inuu wax expert ku noqdo, expert markaan leeyahay waa subject-gaasi qofku wuxuu noqonayaa qof looga dambeeyo oo caanahoo dunida laga garanayo. Wuxuu u baahan yahay 10,000 oo saacadood inuu subject-gaa geliyo. 10,000-ka ee saacadood, laakiin maaha siduu buuggu ku talinayo 10,000 oo saacadood oo iska casual-ehe, waa 10,000 oo saacadood oo structure leh oo leh. Wuxuu markaa introduce garaynayaa Concept la yidhaahdo deliberate practice. Wax kasta oo dariiqaa loo mara buu leeyahay oo researchkoodu tusaya oo uu tusaalayaal waaweyn keenaya inay 10,000 oo saacadood hadday geliyaan qofkaasuu expert ku noqonayo, structure-kaa uu sheegayana uu raaco. Hadday sport tahay, hadday waxbarasho tahay, noocay doonta ha ahaatee, min ayi field, qofku wuxuu u baahan yahay buu leeyahay 10,000 oo saacadood. Marka horta ardayda waxaan kula talinaya inay buugga akhriyaan, qofkuna uu pick up gareeyo waxa uu doonayo inuu barto, dabadeetana wakhtigiina uu geliyo, structure-kii ay u baahnaydna uu raaciyo. Waxaan sidoo kale kelmad yar doonayaa inaan idhaahdo jaamacadaha oo aan aaminsanahay inay door laxaadle ku leeyihiin isbeddelka bulsha ay samayso, isbeddelka aqooneed, ka dhaqan, ka dhaqaale, aasaas intaba waxa u ah jaamacadaha iyo wax soo saarkooda, aqoonta iyo xirfadaha iyo shape-garaynta iyo qaabaynta dadku sida ay u fakarayaan. Maanta bulshadeenna waxaa laga hagaa social media, waxaana laga yaabaa inuu bulshada saamayn ku yeesho qof aan dugsi dhexe gelin, laakiin dunida inta badan saamaynta ugu badan waxa ku leh dadka aqoonta leh ee critical thinking-ka leh ee fakaraya ee sida logic-ga doodaha u samaynaya. Jaamacadaha markaa waxaa laga rabaa inay abuuraan hal abuurkii dadku ku doodi lahaayeen si ay fikrado aqoon ku dhisan oo logic ah oo marka ay dadku ka doodayaanna wax ka baran karaan ay u tixgeliyaan. Waxaa kaloo aan doonayaa inaan ku soo ururiyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu go'aamiyey dhaqaalaha Somaliland in loo jiheeyo oo saldhig looga dhigo waxa aynu haysanno oo ah beeraheenna, oo ah xoolaheenna, oo ah kalluunkeenna. Si siyaasaddaasi ay u hana qaado in the long run, jaamacadaha waxaa laga rabaa aqoonta ay bixinayaan iyo cilmi baadhista ay samaynayaanba inay u jiheeyaan wax saacidaya in dadkeennu ay wax soo saarkaa sameeyaan, oo cilmi baadhisteennana aynu gelinno beeraha cilmi baadhista iyo xoolaha iyo kalluunka sidii aynu u soo horumarin lahayn. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, madaxweyne, Jaamacadda Hargeysa runtii oo aan ugu mahadnaqayaa in ay fursad badan siiso dadka aadka mashquulka u ah ee aan wakhti u helin inay xilliga caadiga ah ee subaxdii iyo galabtii ardaydu ay wax dhigato ay wax bartaan. Barnaamijkaa waxaa bilaabay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyee, Professor Maxamed Aw Faarax. Anna waxaan ahaa ardaydii koowaad ee barnaamijkaa lagu bilaabo oo tiim reer Telesom u badnaa iyo Dahabshiil 2006dii lagu bilaabay jaamacaddan Hargeysa oo diploma ahaa oo business ahaa. Kii baa rasmi noqday, maantana saaxiibkeen Wasiir Cumar Jaamac u saamaxay inuu ka mid noqdo, inuu maalintiina wasiir ahaaduu shaqeeyo, habeenkiina uu halkan yimaado oo uu wax ka barto. Inay fursaddaa jaamacaddu bixisay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.